Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan leeyahay reer Galmudug, qof kasta magaca iyo masabka oo halkan ku fadhiyaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay hambalyo 17 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii Galmudug oo caawa si aada looga dareemayo magaalada Muqdisho meel kastood ka soo marto. Runtii reer Galmudug xigmaddooda iyo muuqooda iyo sharaftooda way muuqataa. Marka waxayna haystaan dowlad nabada, xasiloon, dib u xoreyn ay ka socoto. Marka waxaan u malaynayaa sanadka dambe inaad adinkoo gebigiin baabuur wata aad ku xusi doontaan dhulkii Galmudug. Waxaan rabaa caawa madaxa idin furan, khudbad iyo hadal iyo midna kama gaartaan. Waa ogahay Maxamed Jaamaca meeshaan jooga oo u malaynaya saaxiibkay oo rabo in heesaha iyo alaabta caawa aad u jeceshiin. Waa ogahay khudbad kama gaartaan, marka waa idiin soo gaabinaa. Kelmaddaydu waxay tahay inaad qayb ka noqotaan waxa dhulkiinnii ka socda oo Galmudug ka socda oo ah dib u xorayn ay madaxdii ugu sarraysay qaranka ay joogto caawa Dhuusamareeb ay xaadir ku tahay, ay ku xusayso Agoosta 14-keeda. Marka diyaar ma u tihiin inaad qayb ka noqotaan? Waxaa la rabaa qof kasta wixii uu uga qayb geli karo dagaalkaas inaad qayb uga noqotaan, si nabadda aad caawa halkan ku xusaysaan oo sanad ka hor laga yaabo inaadnaan haysanna aad ayadana qayb ka noqotaan oo magaalada aad ku nooshihiin aad qayb ka noqotaan. Diyaar ma u tihiin? Waa aamusantihiin, weli diyaarkeen kama muuqado. Kor umaadnaan dhihin diyaaraan u naha. Waxaan rabaa inaad qayb ka noqotaan, qof kasta wuxuu awoodo oo ka geysto si magaalo nabada, Galmudugoo nabada aad u haydaan, madaxdiinna qarankana aad garab gashaan wax kasta oo aad dagaalkaas lagula jiro nimankaas khawaarijta nabaddiidka isqarxinaya ee magaaladan ay nabad ka noqotana inaad qayb uga noqotaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ururka dhallinyarada Galmudug ee xafladdan soo agaasimay. Waxaan rajaynayaa sanadkan in meel kale oo qurux badan ay ku qaban doonaan sanadka dambe ayadoo tan ka qurux badan. Waxaan u mahad celinayaa odayaashan sharafta badan, brofesorka iyo imaamka, runtii musharax Maxamed, brofesoorka, dhammaan taliyaha qaybta, maareeya ku-xigeenka, dhammaan halkan ragga fadhiya ee sharafta badan waa idin salaama. Gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan dhallinyarada idinkana waa idin salaama. Salaamu calaykum, habeen wacnaada habeenka.